Beel reer Somaliland maanta ka mid a oon hub tiknika haysan horta ma jirto. Awood kaste way samaysteen beeluhu, qaar ay u qarsoon tahay oo hubkoodii meel gaara ugu jiro iyo qaar la soo baxayba oo miidiyaha keenayba. Taas waa war cad weeye. Taas waxay ku tusaysaa in dowladnimadii la ciiftay oo imika deegaano fara badan dadka shacabkee degan ee deegaan kalebaa amniga suga, kamana jiraan maamul dowladeed. Wuu soo koobay horta nolosha Somaliland ninkan, wuu soo koobay run haddaad rabtaan. Markaa way jilicsan tahay, waanay u dhici kartaa si wanaagsan oo ah in shacabku hal meel intay wada jeestaan yidhahdaan ciddii fidmada wadaan naga tag. Waayo dee madaxweyneyaal fara badan baa Somaliland soo maray. Haddii dadka shacabkii qaldan yihiin ama beeluhu qaldan yihiin, haddii beel wax tabanayso, dee kuwaasi ku kicilay, kuwaasaa lala dagaalami la. Nin kastaa si sharaf luu tegey Hargeysa hadduu dhex maro, madaxweyne kastoo tegay, Daahir Riyaale, Siilaanyo, in Cigaal Allaha u naxariisto, cid kaste, Cabdiraxmaan Tuur, shacabkayga hortooda ku lagu dagaalami maayo buri, waa kii tanaasulaad ogeydin.
Haragwaafiyow, adigaa ku wataa, laakiin I know inuu ciidamo fara badan meel dhigtay, hub badan meel dhigtay. Again, waxaan ogahay ciidanka Somaliland inta raacsan Muuse Bixiya, intaan raacsanayn baa badan, including qolada joogtay madaxtooyada Somaliland oon aad iyo aad u waraystay dhinac walba markii aan ka eegay dadka waraystay, qeyb ciidanka ka mid ah ama ha joogaan ama ha ka tagaan waraystay. Halkan ma keeno siraacaankaas oo kale ah, waa ceeb.
Ciidamadu ayagaaba Ciidamadu iyagaa isbeddelka baba, iyagaaba isbedel u baahan mushahar.
Iyagoo ahaa Isbedelka.
Xitaa ciidamada mushahar lama siin imanka, 5 bilood mushahar may qaadan ciidamadu. Iyaga laftoodii baa imanka isbedel raba. Somaliland systemkii wuu isbedelay. Imanka intaasoo ciidana ayaan mushahar qaadan. Ciidamadii la hayay, ciidamadan la hayay maxaabiista iyo kuwii dhintay caruurahoodii lama oran maxaa qabtaan, lama oran. Carruur ay ka tageen iyo faamiliyadii gaajo u dhinteen lama oran xagga maxaa
Ahora, si te dijera que por culpa no querías la casa, ¿qué respuesta me darías?
Maxaa qabtaan lama oran. Ragga xidhxidhan carruur iyo faamiliyay ka tageen, qaar baa xitaa hantidoodii iyo guryahoodii lagu qabsaday, isagoo ku jira jeelka Laascaanood isagoo ku jira ayaa waxaa la qaatay guryahoodii iyo hantidoodii, qaar baa la qabsaday.
Waa run.
Oo cad oo war cada oo aan been ahayn.
Faysal Cabdi, Faysal Cabdi Bootaan baa kamid a gurigiisii Kulmiye looga ololeynayo Burco maanta.
Kaalmo shidaala, qaar baa kaalmo shidaal lahaa, kaalmahoodii way xidhan yihin, dowladdaa qabsatay. Qaar baa ganacsi lahaa, ganacsigoodii way xidhan yihin. Kow iyo laba maaha. Qaar baa calooshu ka soo dhacday ama adimadu go'een oo ku dhintay sidii oo aan la oran maxaa u baahan tihiin, dhakhaatiir loo qaadin, la daweyn. Qaar baa dhakhaatiirta Hargeysa markay yaaleen muddo toddobaada la yidhi naga baxo, reerkiinii qabo, reerkiini ha ku daweystaan. Sistemadaasaa Somaliland waxaa ka dhacay haaf qiyaame. Lama oran karo haaf qiyaame, waa laba qiyaamaa ka dhacay Somaliland. Xaaladda Somaliland dadkan Isaaqa waxa qariyey, eeg, aragtidii wacnayd ee waxaasoo dhan shaandhayn lahayd qabyaalad baa qarisay. Mar kasta oo qabyaaladu timaadana dadka shacabkaa indhahoodu iyo aragtida fogi way yaraanaysaa, oo qabyaaladu tusi maysa waxa waddanka ka jira, waxay tusaysaa qabiilka qura u muuqanaya iyo kaan walaalaatin, kanaa walaalaatin muxuu cunaya, kanaa walaalaatin muxuu dilayaabaa muuqanaysa Soomaalida dhexdeeda. Somaliland dhexdeeda maanta waxa shaqaynaysaa kaa walaalaatin muxuu cunayaa, muxuu dilayaa, shan qof ma dilay, dad ma dhacay, intaasu ku seexanaya. Laakiin waana aragtidii wanaagsanayd baa luntay. Dadku maanta isbeddel way rabaan, taas waa xaqiiq. Beeshu doona baa kasoo jeedo, isbeddel way rabaan, laakiin isbeddelkaa caqabad ayaa hortaagan. Caqabadaasna waxaa lagaga baqayaa inay Somaliland burburto. Shacabku hal mar imika way ku dhaqaaqi lahayn, madaxtooyada loo daadan lahaa, laakiin kooxda madaxtooyada joogtaa waa koox rabta inay Somaliland aanay ka damayn wax taariikhda Somaliland leedahay.
Haragwaafiyow, Haragwaafiyow, listen, dhagaaga fur. Marka ugu horeysa, maadaama tahay xisbiga Wadani, waxaad soo qaadataa calanka xisbiga Wadani. Second, imika Muuse Bixi wuxuu haystaa
Ee kaasi anigu ee kaasi horta kaasi aan ku warramay, anigu xisbiga Wadani ma taageero, laakiin anigu ray shacab baan ka hadlaa iyo
Yaa taageertaa marka?
Anigu xisbiga Wadani afkiisa kuma hadli karo, taageero uma yihi.
Waan garanayaa.
Qofku inuu is caddeeyaa muhiim moogta.
Listen, aniguba kuma hadli karo afkiisa, laakiin taageero waanahay. Marka adigu xisbigee taageertaa?
May, aniga eeg, anigu hal cod baan leeyahay. Codkayga haddii la yidhaa yaad siinaysaa, waxaan siinayaa xisbiga Wadani.
Laakiin afkiisa iyo dee inaan taageersan iyo sidaas, laakiin waxaan u arkayaa inuu Somaliland badbaadin karo baan codka u siinaya.
Walow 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 maan ku weydiinin all of those waxaas oo dhan. Ma tahay taageere enough soo qaata calanka Wadani instead calanka Garxajiisa? Ma tahay taageere enough soo qaadan kara calanka Wadani ood iska dhigi karto calankaad sidato imka? Inankii maxaa muudka geliyey?
Sida maxaa ku qoran?
Garxajis baa ku qoran.
Dee maya, horta eeg, beeshu qofku uu ka soo jeedo dee beeshaasuu ka soo jeedaa, taas waa sax.
Yes, we know that. I'm the same. Laakiin imika ololaynu ku jirnaa. Ma miyaa tahay maxaa lahahdaa in miyaa tahay qof daacad enough u ah xisbiga Wadani inuu calankiisa soo qaato oo qulubtiisa iyo dushiisu ay isu ekaadaan?
Horta dadka eeg, taageerada xisbiga Wadani iyo way kala duwan tahay aragtida qofku.
War dee anigu kuguma haystaan.
Anigu anigu eeg, anigu TikTokta waan ka hadlaa, laakiin waxaan ka hadlaa eeg.
Aragtidaada Kuguma haysto. Hello, I don't need aragtidaada. Waxaad wado qabiilkaaga, all of those bullshit. Xeer baa ka soo baxay qolkan, ololeynta Wadani ayaa lagu wadaa qolkan. Ma tahay nin wadaniya oo xisbigaa taageera?
Dee imaka horta imaka markaan hadlayay, eeg, imaka markaan hadlayay Maxaa lahaa?
Ma soo qaadan kartaa?
Isbedel baan rabnaa, ma laha?
Sheekadu markaa Haya haya, war ba horta yara dhegeyso, sheekadu baan kaa daba keenayaa. Haddaad tahay xisbiga Wadani taageera haddaad u tahay ood siin lahayd codkaaga, ma soo qaadan kartaa calankiisa? Because qolkan wuxuun baa ka hadli karaa nin sita calanka Wadani. Dadkoo dhan baan ka daba geynaya maanta.
Asi lagu diidi maayo, calanka Wadani waynu soo qaadanaa, xisbigana waynu duulinaa, laakiin aragtida anigu eeg, marka hore dadku inay fahmaan baa muhiima. Anigu aragti shacab baan ka hadlaa, shacabka reer Somaliland oo dhan baan rabaa inaan indhahooda wax tuso.
Waan fahmayaa sidaas. Is nothing to do. Fikradda aad soo daynayso way saxan tahay, si wanaagsan baad u hadlaysay, kuguma haysto. Qolka waxaa ka soo baxay dadka reer Wadani inay mar walba soo qaataan calanka Wadani si aynu uga dhex muuqano bulshada ama aynu isugu garanaba dee. Marka calanka soo qaata is nothing to do with this topic. Topican aad wadataa wuu fiican, meel wanaagsanna waad ka wadaa, si wanaagsanna waad u wadaa, laakiin qolkan saaka kusoo rognay arrin odhanaysa reer Wadaniyow soo qaataa calanka Wadani. Marka adiguna dee maadaamaad nin wadaniya tahay, calanka soo qaado. Haddii aanad ahayna dee noo sheeg.
Ma calankaynu qaadanaynaa, xisbigana waynu duulinaynaa, waddankana isbedel buu u baahan yahay. Intaas wey muhiimadu.
Waan garanayaa sidaa. Haddaba su-aasha halkan taala waxa weeyaan, ciidan yar buu haystaa Muuse Bixi kambeer ciidanka kasoo horjeeda. Haddaba maadaama uu haysta ciidan yar oo u daacado, weliba Oromo ku jirto, una badantay Oromo, ciidankaasi wuu og yahay ajendaha loo sameeyey, waana kursiga Muuse Bixi difaaciisa. Haddaba dadkan faraha badan ee kasoo horjeeda Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa, dal jacayl daraaddeed uga soo horjeeda in ay dalkooda ka badbaadiyaan, sidaasoo kale ma isugu duuban yihiin ama ma isugu duubmi karaan? That's the su-aashaan doonaya inaad weydiiyo. Ma abaabuli karnaa enough ay ogaadaan aimkoogu inuu yahay inay kursiga ka badbaadiyaan daaquudka haysta iyo afartiisa askari ee maxaa lahahdaa afar afarta mushaaharo qaata? That's su-aasha meesha taalla, waa taa weeyaan. Haddaynaan organize ahayn enough, iminka ma is organiseyn karnaa oo dee ma maxaa la yahdaa, ma u diyaar garoobi karnaa arrintaas? Ma yihiin daacad enough ay ugu dagaalamaan dalkooga inay ka ridaan daaquudka oo isku organize gareeyaan iyagiyo qabiilo fara badan leh? I know inay qabiiladu hubaysan yihiin, I know inay meel kastaba joogaan, I know inay qolo kastaba hub haysato. Dadkaasu ma yihiin dad daacad u ah kursiga inay Muuse Biixi ka ridaan, mise waxay doonayaan oo haddii uu ku dagaalamo, ma yihiin iyaguna daacad enough ma u yihiin in ay ku dagaalamaan xisbigooda iyo kursigooda iyo dadkooga iyo dalkooga sida Muuseba ugu dagaalamayo kursigiisa oo keliya? Su-aasha ka jawaaba. Ariyaa ninkii waa aamusay, wallahi billahi, jiq wuu ku xidhmay, hadalkii baa ku xidhmay.
Aamusan saaxiibkayda waa la soo qaadan karaa, waa easy wabe, waayo ninkan isu qaab
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam, waan ku salaamay. Qaab kuu hadlayaba waa qaab wadaniye.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Qaab kuu hadlayaba waa qaab wadaniye, waa saan u hadallo, waa Waa taageero xusbi uu ballaaran oo aad caalami u ah.
Uu shakiyey, uu shakiyey, uu shakiyey.
Wuu shikiyey, haa, hagarwaafi wuu shikiyey, haa.
Dalomiyaa kuwanjalaysaa wuu is yidhi.
Si kale
Is yidhi malaa waa lagu yara eryanayaa buu is yidhi, wuu isyaraa moogtahay.
Hadda ka hor baan haragwaafigan, hadda ka hor baan iska hor imidoon ku yidhi nagala tag.
Absolutely.
Nic baan wadnaa.
Waa nin culus wallahi, may waa nin culus oo si fiican u hadla wallahi. Waa dee rayigiisa waxay ahayd un bas inuu soo qaato un bay ahayd, ile waxa weeyaan.
Muxuu ka baqay?
Kaas iyo badmaciyo waa suufiyo barbay kugu boodayaan moogta saa waa socotaan.
Maxaad ka baqday imika adigu? Maxaad ka aamustay? Waad
Waxaan ka baqay adigoo ay arkaya inaan xisbigii Wadani ahoo duulinayaad ku leedahay ma Kulmiyaa tahay mise Wadani?
Maya, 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 no, ideyadaada kama soo horjeedo. Waxaan kugu yidhi qolka dadka joogee reer Wadani ayaanu saaka u sheegno, waxaan ku nidhi soo qaata calanka, intaasumaan doonaya kugu idhaahdo. Marka markaad ku tidhi baan mabahaba xisbiga waad ku qasbaysaa, laakiin maskaxda yes waa intaasuna du ha shakiin, ma nahi organize enough aynu ku difaacno kursiga Muse.
Horta mid baa jirta ee kaas iyo mid baa jirta. Qofka eeg dadku qofka afka xisbiga ku hadli karaa waa qof xubin ka ah xisbiga.
Innagu waanu ku hadli karnaa mayna.
Taageero eeg, anu eeg taageero waynu nahay dhammaanteen, laakiin qofka afka xisbiga ku hadli karaa waa qof xubin ah, waayo inagu dad analyst aynu nahay, bulshada bulshada u hadla.
Haddaba dhegeyso
Yaa kugu yidhi afka xisbiga ku hadal? War dadka imika miya waa leeyihin?
War may waanu ku hadli karnaa.
What am I saying to you? Hadalkayga maxaa ku kaa maraya? Anugu kumaan odhan afka xisbiga ku hadlayo waad ku hadli kartaa. Anigu kuma hadli kara baan ku yidhi, shicib baana, laakiin dee taageero waxaan u ahan jecelay inuu soo baxa xisbigaasi, soo ma fahmin? Marka anigu kuma lihi xisbiga afkiisa ku hadal, anna kuma hadli karo, adna kuma hadli kartid, xubin kama nihin taageerayaal.
Maye, hala is dhegeysto, doodana hay naga dhiiqaynina, dood wanaagsan oo
Horta
Cabdinaasir
anigu qolalka heegada waan tagaa, qolalka heegada waan tagaa. Heegadu faji bay dhigaan ah xisbiga Wadani maadaaba tahay iyo huuhaa. Dabeedna waxay rabaan in qofka intuu hadal ka duulo hadhow la yidhaha xisbiga Wadani caynkan. Eeg, markaan qofku markuu hadlayo waa inuu isagu fikrad uu leeyahay ka hadlo arrimaha xisbiga meel ha la iska dhigo.
Aan kuu sheega hadaba ayaad anaa ku yarto.
Laakiin waxaan u baahanay inagu eeg rayi shacab baynu ku hadlaynaa.
I don't think it's normal ninkan.
Af shacab baan ku hadlayaa.
Agwaafiisu aan kaa booba kaa siiyo.
You know, hearing me, man.
Waxaan ku yidhi agarwaaf Aan fahansiiye si kale u dhigay, wuxuu naga dhigay innagii iyo qolooyinkan kale miigaga qaata.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi haddii qofku dadka intellectualka yahay oo asxaabul caqli yahay, oona suldaan caayeyn, oona dad aflagaadeyneyn, oo xusbiga, calaykum wasalaam, guudka galbal, oo xusbiga maxay ahayd ana iisoo qabo taageero uu yahay, oo qurbaha uu joogo, oo cod u keenayo, oo shaqo culus imika idakaasi shaqo culus bay haysaa oo aad uma baahna. Marka we don't give a shit inay xubin ka noqoto iyo in kaleba, waayo waxay ku xidhan tahay marka intay wadankii tagto unbay ku xidhan tahay. Golaha khatartaa laga dhigaya. Aniga oo kale saas si leeg dadka inta in qof kastoo codkiisu meel dheer gaadhayo, hadalkiisu ballaadhan yahay, balaaqadiisu ballaadhan tahay, si intellectual u hadlaya, ilbaxnima ku jirto, akhlaaqa ku jirto, dadka u sheegaya mustaqbalkoogu iyo dantu halkay ku jirto, sidii xusbigaa Kulmiye iyo Muuse maxay ahayd anay looga takhalusi lahaa, arrimaha dadka shacabka go'doonka kaga jira, dadka aan waxmagaratada ee dadka jaahiliinta ee la qaldayo, fikirka beenta loo sheegayo sidii uga dadka ka meedhaya, yacni waxyaabo badan oo aada caalami ah. Dadka noocaasa ku shaqada imika kaasiiya annagu aan hayno, kuwa xisbiga ku jira gudaha oo golaha dhexe ka mid a ayaanan hayn, ayaanan irbadda dugelinayn. Marka annagoo kale markaad tiraahdo adigoo dee si intellectual u hadlaya, markaad tiraahdo anuu afka xisbiga kuma hadlayo, dee suurtagal maaha. Dadkii shacabku dadka noocan oo kalea ee qurbaha jooga, weliba waa waqti campaign, ma
Soo tuur, waa si wanaagsan, soo gaabi adiguna.
nin walbo Aftahana, nin walbo si intellectual u doodaya, nin walbo oo codkiisa meel dheer gaadhsiinaya, nin walba oo ama qurbaha jooga ama gudaha joogo oo energy badan iyo ku bixinaya xusbiga inay faa'iido u tahay, xusbiguna u baahan yahay qofka noocaasa. Markaa haddaad tiraahdo adigii oo xusbiga kartidaadii og, aad kartidaadii aad xusbigii Kulmiyeed wadan ina uga faa'iideyn weydo, adigoo kartidaada noocan ee ballaaqadaada noocan ee iyo shaqadanad haysana aan war u hayn oo isliidayo leh, maxay ahayd aniga soo qabo, dee nin aan war isku haya matid. Markaa Oo ma odhan kartid markaa adigoo dee waxaa tahay markaa libaaxii laga qariyey codkiisii. Haddaba aan kuu sheegay, xisbiga Wadani dadka qurbaha jooga ama miidiyaha ka hadla ama meelaha kale ama telefishinada ka hadla waa qasab uu u baahan yahay. Maanta Cabdiraxmaan Ciro cid uga maalin uga baahi badan yahay, maalin uga baahan yahay doodiisa iyo xisbinimadiisa iyo qof ahaantiisa iyo shakhsiyadiisa, ciddii iib geelin lahayd beenta iyo borobogaadyada laga samaynayo, ilaan dad badan baa la qaldaya. Marka dee haddaad tiraahdo dadkiinan caadigii maxaa ahayd anaga soo qabo luqadiisa kuma hadli karno, uu ku qanacsan yahay psychological markaad xitaa eegto, uu ku qanacsan yahay edakaasiya iyo annaga iyo adiga laftigaaga inaan ku hadalno hasba xusbiga isag iyadoon cidinoo egsan. Markayna dhegaystaan way ku farxayaan.
Aad.
Laakiin dee maaha psychologicalka arrintan imika aad aaminsan tahay, dee ma waa qof tuushka cararaya tahay hagar waafi. Haddii aad marba leedahay maxay ahayd anay anuu luqadii kuma hadli karo, qofkan qofkii ceeb u soo kordhinaya weeyaan. Qofkan yacni anan xusbiga maxay ahayd anaga soo qabo aan wax ku soo kordhinayn.
Haa, saasaan ka wadaa, saasaan ka wadaa.
Sida dadka isu ku sheego yacni qofka u kaadi waxaa la odhan karaa inaad arag qof horta dhegeysa, horta aan ku dhameeyo.
Qofkii dee hadal ceeba ka hadlaya looma baahna. Saasaan ka wadaa laftaydu.
Qofka dadka
Harag waafi ma laga yaabaa inuu yahay waraabihii yidhi halkaana hay dhigina nin baa ku cunay, halkaana hay dhigina intu xanuunsaday ciyaalkiisa qaadaan ayaa wuxuu yidhi ah halkaana hay dhigina nin baan ku dilay, halkaa kalena hay dhigina nin baan ku dilay. Ma laga yaabaa inuu dhagarqaba yahay oo qoladan maygaga qaadata uu yahay oo magacan Garxajsu si gaara u sito, inuu inala jooga baanay ahayn? Ku soco, khabiirka ku soco.
Yes, taasaa ka dhaadhacsan waayo wuxuu noola hadlay luqadda inagula hadlay, waa luqadda inagula hadlay ah ayaa ah dadkii migaga caayay. Dadkan kale maxay yidhahdaan? Ninka nin wadani sheeganaya imka haddaba kaloo kale markaan dadka caayo caynkaa sheego salaadiintii aflagaadiyo haddana aan xusbigii sheegto, marka waxaa la odhanayaa qofkaasi dee nama matalee ka raalli ahaada.
Inuu inala joogaba maa ducankaayi shaki baa galay wallah.
Ha Ninkan nin caytama maahe, nin caytama maahe ninkan.
Haye, bal haddaba waayo anagana noo dhiiba markayga anagu.
Horta anigu ma aytama, laakiin meelo waaweyn baan taabtaa moogti.
Ma caytama, nin caytama maahe. Marka
Meelo waaweyn baan taabtaa, anigu ma aytamo, deeno beela ma ayo moogti, laakiin meelo kalaan taabtaabtaa.
Abaye halkaa kusoo gabagabeeya doodaasoo waxay ahayd.
In qofka noocaasina afka xisbiga in lagu hadlo ma fiicna moogti.
Ha mayna inagu waxaynu nahay ololihii baynu ku jirnaa, waxaynu u samaysannahay oo qolka noo aansansan yahay beenta iyo khiyaamada
Waxaad ugu haysataa cid baanu ka adkaana.
Iyo fashilkooga, siraha dhagaraha Kulmiye, dhagaraha Muuse, beenta, khiyaamada, ma'aamaraadka dadka beenta loogu sheegayo, dumarka la qaldayo, fashilkooda ayaanu qaabilsannahay marka.
Waxaasoo dhan eeg, waxaasoo dhan bulshada inaynu u sheegno waa muhiim. Taa inagu weyn waxaynu abuuranay baa noocaasaba in bulshada la baraarujiyo.
Ma ogtahay? Marka Bulshada ilaan bulshadii baa la qaldayaa.
In inaad eeg imaka maxaan idin imaka markay Kulmiya leeyihiin Soomaaliya, Soomaaliya markay leeyihiin, macnuhu maaha difaac wadan ee indhaha shacabkoodii ayaa wax shacabkiibaa ayaa indhahoodii waxaa lagu sameynaya indhasarcaad baa lagu sameynaya.
Waana waana kooxda ugu xoog weyn.
Taa inaad fahantaan ba heego waxyaabahan ay wadaa waa indhasarcaad ee difaac wadan maaha.
Ha.
Ma ninka ciidamadii ka cararay waxaad ogtiin sameeyey, wadankii baabiyey, istoodha dhan oo huba ninka meel ku gurtay, ninka iminka markuu ka yimi galbeed yiri in intuu beel telefoonno diray yiri xisbigii Kulmiyaan musharaxiidii ku wareejinaya, anna hal sana ha la dhiso, doorashadana hal sana dib ha loo dhiso. Barnaamijyada noocaasa bulshada ha loo sheego, ha la fahansiiyo. Somalilandna kuwa iyadoo laga badbaadin mooye meel loo dhaqaaqi karaa ma jiro, nowhere to go, meel kaloo la qaban karaa ma jirto, difaac la geli karaa ma jiro. Annaga anigu intaas anigu waxyaabahan ka hadlaa waa waxyaabaha in heege iyo systemka meesha jooga in dadka loo bayaamiyo waxay wadaan. Waalidii ugu casayd iyo haaf qiyaamihii ugu weynaa bay Somaliland gashay. Somaliland hadda macno siyaasiya usii socon kartaana ma jirto, macno difaac qaran oo loo sii socon karaana ma jirto, macno nolol ahaaneed oo bulsho ahaaneed oo loo socon karaa ma jirto. Xitaa nimankani bulshadii dhaawac bay gaadhsiiyeen. Qofkii Somalilanderkaha inuu waalan yahay inuu miyir qabo la kala garan maayo. Meel loo socdo oo dadka u socdaana la garan maayo. Bal idinku dadka u fiirsada, bal dadka reer Somaliland u fiirsada, qaabkay u hadlaan, qaabkii systemkay u socdaan, siyaasadoodu xitaa siday tahay. Soomaalida kale iyo bal isbarbardhiga Somaliland, macna si waalan bay u fikrayaan. Ciidankii dhammaa.
Maanta waxa ila soo hadlay nin iyo naag baad arrintaa dhinac u qaada. Ninkaa iyo naagtaa waxaa ku qornay telefoonkooda inay kasoo hadlayaan maxaa la yahdaa wadankii.
Waxay igu yidhahdeen, labaduba way la hadleen, waxay igu yidhahdeen waxaanu nahay jinkii Somaliland baanu, jinkii Somaliland. Haye, telefoonkayga halkeed ka soo hesheen? Waxaana weydiinin bay igu yidhahdeen. Marka maxaad iga doonaysaa maan ku yidhi aniga alma Somaliland baan ku noolay. Waxay yidhahdeen maya, waa inaad sheegto, waxaanu doonaynaa inaanu la kulanno madaxweynaha Ciro, sidaanu la kulmi lahayn baanu garananay, inaad nagu xidhaanu doonaynaa bay yidhahdeen. Ta waxaan ku yidhi jin baa tiina aqalku dhinaca ka soo galay sagtaago, ha ka nixinina, laakiin yaanu naga dhimanin. Kawne arrintaa xaggee u qaadi lahayd? Qoodhi way xeladii, ma dhabaa, ma dheeldheelbaa, ma breakbaa?
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa bahdayda.
What's going on? Wacalaykum assalaam, hablaag soo dhawaad baan kuu salaamayaa.
Maxaad jinkani waxaa noogu yeedha odayga naga farin? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaad shaytaanku qaban weyday? Nainaada maxaan ku sameeyaa haddaba odayga yarko?
Ha iska naarin bay igu yidhahdeen weliba.
Yaa.
Weli waanu ku ognay inaad sheegayso ood qolkaagana ka sheegaysee, si wanaagsan uga sheeg bay igu yidhahdeen.
Ma kaftan baa ka wada? Ma kaftan ma ka wada mise xaqiiq waa runta?
Xaqiiq weeyaan, wallahi way la soo hadleen.
Alla walaal, quraan maxaad u saari weyday inay odayga cawriyaan bay rabaan. Acuudu billaahi min ashaytaan
No, waxay ku yidhaahdeen waxaanu nahay beelo ka mid a beelaha degaa Somaliland, waxaana qolo kastaana way timid, iminka anaku maanaan imanin. Waxaanu doonayna inaan madaxweynaha la kulanno si aan ula shaqayn lahayn ama isagu noola shaqayn lahaa.
Alla ilaahayo, haddaan la hadlaya aan kugu soo noqda haddaba haddaan la hadlaya aqalkiisii baan la hadlaya.
Sidaa awgeed ma nagu soo xidhaysa si aan ula hadalnaa bay yidhaahdeen.
Waxaa leeyahay qur'aana guriga hala saaro, albaqrana ha lagu shido.
Inala soo dhow dhaga oo waxay yidhahdeen inala soo dhaweeyaan u baahnayo, nala yidhahdo beeshii jinkaa soo dhaweeyey, beeshii jinkaa ku soo biirtay xisbiga Wadani ee ku noolayd Somaliland, maxaad ku diidaysaa?
Acuudu billaahi min acuudu billaahi. Alla may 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 may, kulmiyihii baa soo diray. Waa waxa weeyaan waa fal iminkan wallahi aqalkii la hadlaya ay sugaan leeyahay qur'aan hadda ha lagu shido aqalka afarta geesba waa albaqra ha lagu shido. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maxaad ka baqaysaa qolada jinku inay kula degan yihiin miyaad ogeyn?
Acuudu billahi, hay ilaahay baa naga qabtay, ehlu salaad baa naga Cabdiraxmaanna waa ehlu salaad.
Jinku inay kula jin islaam inuu jiro muslim miyaanad ogeyn oo tukada sidaadoo Ilaahay ka baqa?
Hay ilaahay iskamaa kay tusayba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baanu leenahay. Ilaa laba qowmiyadood baanu kalanaa, marka salaadaan isku ilaalinaynaa, odagana waa ehlu salaad laga
Boqortooyo kasta jinku inay soo booqdaan miyaanad ogeyn, ama madaxweynayaasha qaarkood ay la xidhiidhaan,
walaalay jinkan adiga naftigaaga adiga naftigaaga quraan ku saaray.
ama culimo ama culimo awdiinka qaar inay la xidhiidhaan miyaanad ogeyn? In laga helo siraha adduunyada ugu waaweyn miyaanad ogeyn?
Alla adiga naftigaaga quraan ku saaraya. Acuudu billaahi min shaytaan.
Anigu anigaa u sheegay, xilli lama jiro, ha iyo amaan geliya aniga. Ma maqlaysaan qoladii la soo hadashay? Haddaa prank tihiinna dee waa yeelkadiina, haddii kalena anugu anigaa u sheegay, qolkii si fiican baan uga sheegay. Adiga arkaya gabadhan halkan joogtee la yidhahdo Gobdeeq, toos bay ugu xidhantay madaxtooyada. Qaar badan oo kale madaxtooyada ku xidhanana halkan way joogaan. Sidaa awgeed hadday madaxweynaha u sheegayaan iyo haddaan u sheegahayn ba iyaga u taallaa. Madaxweynaha laftarkiisu tiimkii u shaqaynaya reer TikTok ee youtuberka ahaa haddii ay maqlayaan way u sheegi karaan, oo dee qoladii la shaqaynaysay ay yihiin way u sheegi karaan. Markaanu xilkii waan iska riday. Aad baad u mahadsantihiin. Ku socda topigiini wata.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baanu leenahay. Maanta maxaa kaasishkaas ilaahay uma soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan waa helo salaad, marwadiisa waa helo saadeen, gurigiisa shanta habeenimo la kacaa salaada laga tukadaa. Ilaahay baan ka magan galnay, ilaahay oo balaayaha naga tusay. Waxa weeye kulmiyaa soo diray isa, ilaahay baan ka magan galnay. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ayad kursigana waa naqan.
Camal wadaag waa jin muslin ah.
Dahabarooda adigayba kugu jiraanba malaa maantay ku qaateen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga laftigaaga
Aniga waa iga baqaan.
Yaa.
Aniga waa iga baqaan.
Adig may kaa baqaan?
Ila saaxiiba baan ku way diideenba.
Odagaa u dirna haddaba. Burjiga may kaas waxaas ma jiraan. Ilaah baa naga qabanaya, ma rabna odayga jin iyo balaayo u soo diraan Kulmiye iyo falka iyo balaayo Itoobiya laga soo qaaday.
Waxay ka wadaan markaa aniga ila soo hadlayeen.
Dee adiga soo wadani ma tihid oo qol ma haysatid oo reer wadani halka ma joogaan, halkaasay kaa soo horyeeleen.
Markaa anigu waan sheegay.
Reer wadani helisa xaaraanta ma cunno annaga, xaaraanta maana cunno, mana cunayno. Cabdiraxmaan halkaa hadduu galo markaasaa noogu dambaysa, madaxweyne qaran buu noqonayaa.
Madaxweynihii hore si kasta wuu noo baryay bay yidhahdeen, waanu diidnay.
Annaga halkaasaan iyaga xaaraanta madaxweynihii baa xaaraanta la cuneen Kulmiye.
Dumar badan buu dumar badan buu noo soo diray bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waanu diidnay inaanu la shaqayno sababtoo waa xaaraan cun waana dhagarqabe.
Yaa dhagar qabaa?
Musabixi.
Te dhagar qabaas hag joogaan marka wuxuuda hala cunaan hasula walaaqdaan.
Waa lama shaqayna yidhahdeen, annaku qaar kalaa la shaqeeya bay yidhahdeen.
Qaar kale oo ay madaxtooyadan la shaqaynaa.
Qaar kaloo gaalaa baa la shaqeeya bay yidhahdeen, nin kale Muuse Bixi, laakiin anaku lama shaqeyno sababtoo ah waa xaaraan cun waana dhagarqabe, sidaa darteed lama shaqeynayna bay yidhahdeen, lama shaqeyno. Saacadda maan wada hadlayni.
Na walaalay jinkan asa No walaalay, jinka muslimka salaada naga dhaaf, albaabkaas, albaabka naga, albaabka jinka naga xir, adigana acuudu billahi shaydaanka naga dhaar, acuudu billahi min
Saaxiib ayaa naagtaasaa idin hortaagane, aqalkeeda tago oo u sheega arrinta.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Way idinka baqaysaa ee aqalkaa teginay, telefoon u dira oo sidaad ila saadasheen ula hadlo oo ka dhaadhiciya sida wanaagsan aad iiga dhaadhiciseen.
والله leerkaan shidaya, wallahi leerkaan shidaya, leerka ilaahay rab raxmaan, salaadina waa ii dhowranta, wallahi aan ii soo dhawaan karin, salaad baa ii dhowran. Acuudu billahi min ashaytaan, shaag weli maan tukanba. Ma imika saas baad igu ridabe, ma maxay jinkay waxaan aan soo doonta siyaasadayni noo wada iga daa waxaan.
Runtay.
Salaadii wallahi leerkaan shidaya, waan baqanayaaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Oday kaftan baan moodaya, laakiin baasha hadday run runba tahay, dee waabad iga baqansiisaba imike.
Ahayd kursi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi Allah laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu
Run iyo been waxay tahay ma aqaana, weliba way ii dhaarteen, dhaaraan ku yidhi moolaay baa.
وما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي حسبنا الله ونعم الوكيل.
Qofkii anigu qofkan ka shakiya dhaaraan ku idhahda moolaay baa.
Leerkiina waan shiday wallahi waa leerkii anigu walaalay macaanay anigu siyaasad baa soo doontay. Leerkii waa shiday, ayad kursigana waa akhristay, khalaas waa ammaan baan.
Bas marka horeba kuma imanayaan, kumala soo doonanaya, waa qaar muslina, they not gonna bother you, waxba kuma geysanayaan. Muslimku sidaad uga baqanayso dembiga iyaguna uga baqanayaan, meeshii forbidden ma galaan, sidaa awgeed.
Maxaa update aan ka hadalnaa? Waxaan cabsihay guridan iga daayo.
Way maya, arrintu baan u sheegayay, hadday telefoon ii soo diraan, dib iigu soo diraan, kolley dee way dhegeysanayaan.
Aniga ha isoo dirin, aniga ha isoo dirin, aniga ayad kursigan ka akhristay.
Maya, anigu hadday telefoon ii soo diraan way og yihiin, waan igaa sheegay, xilli lama jiro. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin qolada ila soo hadashay, ama jin noqda ama insi noqda. Anigu siday tahay baan sheekadii u gudbiyey, halkan ka sheeg baa igu tiraadeen, waanu kaaga sheegay, waxaad tiraadeen fariin noogu dir, waana igaa u diray. Ku socda marka taasi waa taa. Waxaan doonaya idiin sheego su-aashaydii wuu ka jawaabaya Haragwaafi, wuxuu nala galay badaanaan doonahayn buu nala galay. Kana haragwaafiga waxba ma galaan, wuxuunbaa ka soo baxaa kowdha maskaxdiisa, wuxuunbaa galay, waxba kama soo baxaan, ama wuxuunbaa ka soo baxay, waxba ma galaan. Sida awgeed waxaan doonayaa su-aasha aan idin weydiinaya waxa weeyaan, as you know guys, xisbiga Wadani wuxuu wataa qulubta dadka biniaadanka uu ku dhex nool yahay. Dadka reer Somaliland aad iyo aad iyo aad bay u jecel yihiin, ula jiraan, aad bay u raacsan yihiin. Waxaana kalifaya arrintaas in si qeyr caadi ah ay u jeclaadaan, u soo dhaweeyaan hoggaanka oo ah hoggaan aad u qiimo badan iyo baahida loo qabo maanta. Marka la doonayo in alaabo la geeyo businessan hore adduunyada u ooli karin adduunyada ah, waxaa la yidhahdaa talow meeli ma u banaantay, yacni lagu iibin karaa dadku oo interest ma lagu yaho, is there a shelf there, maxaa la empty shelf la duldhigo? Ha, hadday tahay okay, ma loo baahan yahay waxaas? Yes, haddii la isla helo baahida oo dadku ay u qabaan. For example, haddii la keeno malqaacad afar af leh, talo dad afar afli ma joogaan oo hal mar wada gelinaya afka malqacadda? Haddaanay joogin, malqacaddaas ma iibsamayso. Laakiin hadday joogaan dad afar af loo mar keliya inta malqacadda saa ugu qaataan afka shanaya, ama saddex lugood dad lahoo saddex beeroo kabo isku wada luga, labana isku yihiin, labana isku lug yihiin, dee keenay, ama dee dhar daba dheer leh, talo dad daba dheeri ma jiraanoo halka dabadooda gashada sida lo'da ma jiraan baa la isweydiin.
Ana cishaayan tukanaya, dadka sii weydiiyey waa anuu baan diidanaya.
Ayaa la isweydiinaya. Marka taa haddii la helo shaygaas wuu iibsamaya, haddii laakiin aanay jirin taasi ma iibsamayo. Soo lama socotaan? Haddaba allahuma salli calaa Maxamed, xisbiga Wadani maanta baahi ma loo qabaa? Dadku baahi ma u qabaan? Yes, baahi waxay u qabaan laxaadle oo aad iyo aad iyo aad ay baahi ugu qabaan, baahidaasoo uu keenay xisbiga Qurmiye. Okay, ma la doonayaa baahida ka sogo? Ma la doonayaayo in dee meeshii in ma u banaantahay positionkiisii oo dee ma helaya position? Yes, position waa haystaa oo dee waa xisbi xaakim weeyaan. Haddaba maadaama ay taas tahay oo sidaa dadku u jecel yihiin reer Somaliland oo dhami una doonayaan una baahan yihiin, oo maanta waliba baahidu doonitaanka ay ka badantay, Muuse Bixi wuxuu samaystay hub fara badan, wuxuu samaystay ciidan isaga u gaara, kursigiisa uu ku dagaalamaya no matter what, dhiig buu ku daadinaya iyo dhagar ay gugelaya cidda ka soo horjeeda inuu yidhahdo anaa habaryartaa wasa baldaag, wallaahi baanan yeelahayn. Ina waxaan daawanay cajeed baan daawanay maalin toole, nin reer Xamara nin kale wuxuu samaynayay, military bay ahayn moogti. Marka wuxuu ku yidhi sii jeedso, soo jeedso, hore u soco, dib u soo soco.
Markuu intii oo dhan sameeyey, kuri surwaalka iska saar, habartaa was buu ku yidhi. Ninkii dhawaa dagaalka gelinaya wuxuu ku yidhi habartaa was. Haddaba iminka doorashada qaba, waanu qabanaya, hala gala doorashada, waa la gelaya, in maxaa la xisbiyada la tartan, waa lala tartamaya. Okay, haddaba haddii lagu yidhahdo kur in shaarka madaxweynenimada iska saar, habartaa was bayna odhanaya. Baladeege, haddaba habartaa was miyaa iska qosi doontaan? Waxay odhan doontaan dee waaye iska hayso madaxweyne, mise waxay odhan doontaan adigu habartaa wasee bartaa ka baxa, shaarkana noo dhiib baastariyo? Awoodeedii ma leedin? Isku duubnideedii ma leedin? Dadka inteebaa arrintaa iyadaa ku dhiiran kartaa, inteebaan ku dhiiran karahayn? Ku soco ninka la yidhahdo Cabdinaasir, dalkaaga ma u dagaalamaysaa oo ma ka ridaysaa daaquudka haysta maanta haddii uu diido kursiga inuu ka kaco?
Dee anigu waan idiin sheegay, anu mowqifkayga horaan u caddeeyey, ma garatay? Horena waa u dhegaysateen doodayda oo ku aan cidna weerarayn, aan qabiil weerarayn. Anigu dee xisbigaas iyo isbedelkaasaan anigu wataa. Dee anigu waan idiin sheegay, waddankana waxaa loo baahan yahay si fiican in loo hogaamiyo, hogaamiye fiican oo wanaagsan oo dadkan si fiican u haga iyo dee khayraadkan waddanka yaalla dee moogtahay soo saara, dadka fahansiiye nolosha iyo khayraadka haystaan iyo waxa loo baahan yahay iyo dowladnimada qaabka loo dhiso. Eg, dadna waxan waxa weeyaan waxay u yaqaanaan inay ka shaqaystaan, dadna waxay u yaqaanaan in ay wax soo saaraan. Marka inagu waxaynu mowqifkeenu mar kastaba yahay in Somaliland aynu adduunka meesha aynu ka dhigno inagu meel aynu samaysano siday Taiwan ba u samaysatay. Taas hadafkeedu maaha un in aynu wuxun aynu bedelno wax kala keeno, laakiin inaga mowqifkeenu waxa weeyaan inaynu wax bedelno waxna abuurno. Marka inagu reer Kulmiye waynu ka duwannahay, xukuumaddu waynu ka duwannahay, hogaaminta ay leeyihiin ay ku fashilmeen 7daas sano ay waddanka maamulayeen. Markii horeba khalad bay ahayd nimanka in gacanta loo geliyo waddanka, oo dee maanta nimankii ka horreeyay haddaynay nimanka gacanta waddanka u gelinayn, waddankaas saas mu noqon lahayn. Taasina dee tijaabay ahayd oo dadku way wada ogyihiin oo wax ka maanta ka khaldan oo ay
Su'aashaydii way ku garab martay. Dalkaaga ma u dagaalamaysaa? Daaquudka male, daaquudka ma ka ridaysaa?
Waan u dagaalamaya, waan u dhimanayaa. Taas waa Waxay ahayd waa waxba meel kama yaalaan, taa hadalba ma lahaba, taas waa qasab.
Ku soco.
Maxay ahayd raggii horeba way u soo dhinteen, inagu anaguna diyaar baynu iyo ciddii kasta ee dee isbeddelka ka mid noqonaysa, hadday de plan B tahay iyo hadday plan A ba tahayba, in aynu dhiiga u horno inuu isbeddel dhaco, in aynu dhiiga u horno in ay cadaaladdu iyo wada noolaanshuhu xaqiiq dadka ka wada noqdo, ay ka wada dhab noqoto, inaynu qarannimadeeda iyo dadnimadeenaba difaacno. Maxaa yeelay meeshan dictatoriyad kama shaqaynayso. Horaa Siyaad Barre looga diiday nin awood badan, waa la ogaa wixii lagu sameeyey. Taasina Hargeysa ama meel kastoo Somaliland ah inaanay macquul ka ahayn waa ogyahay Muuse, waa garanaya weliba. Waxay ahayd waa si fiican buu u fahansan yahay. Gawaadhi qurux badan iyo dhul maxay ahayd dhiiri gaari la gelinayo iyo meelaha waa laysla dhaafay, hadhow waa laysaryanaya hadday runta tagto. Taas waa ogi, isagu waa ka warhaya hadhow markay adkaato jiq ku noqoto inaa meel uu u dhaqaaqayba maxay ahayd uuna ogay uu waaye hadhow tole. Tii hore u ogaa wixii ka gaadhay, weydinkii ogaa doorashadii 3da sane laga baryayey, markii magaranaysa gaarhka laga qabtay lagu yiri qabo, ee weliba lagu qasbay, waa lagu qasbay, qasab bay ahayd. Markii la tusay awoodiisa, waa adiga ogaa markiiba waa kii soo dhigay bahasha, waa kii soo laagay yidhi aar iga hooya, aniga meeshan ma sii joogi karee. Marka waxay ahayd qofku awoodiisa wuu ogyahay, maantana wuu ku qasban yahay doorashada. Yaani waxba reer Kulmiye idiinku soo gaban, sidan baynu samaynaynaa iyo sidanaynu wax odhanaynaa iyo anagu madmadowga ma naqaano. Runtaan haddaynu reer wadani nahay, xaqiiqdan u sheegaynaa, waxaanu leenahay waad ku fashilanteen hogaaminta wadanka, meel aad ka tuurteen jar weyn wadankan. Maanta mustaqbalkii dhalinyarada, mustaqbalkii wadankan soo korayay, waxay ahayd in noloshii dadka ee soo fiicnaanaysay oo wadanka dad badan bay dhaqaale kaga baxay, kaga soo burburay, qaxoonti noqday, waxyaabahaasoo dhan waa inay kamay fikirin iyagu, laakiin iyaga waxay ula tahayba ciyaar ciyaar bay ula tahay, wuu quslayaaba. Marka dadkan oo kale dana waxba looma dhiibo, mas'uuliyadna lama saaro. Maxaa yeelay qofku hadduu mas'uuliyadda ka soo bixi waayaba, uu dadku isku wadi kari waayo, wax kaloo uu qaban karaaba ma jirto. Marka taa kolley inagu weyn mowqifkeenu wuu cad yahay. Anigu mowqifkeygana horaan u caddeeyey. Dee anigoo oo afka dhalinyarada iyo dee ciddii maskaxda furan ee doonaysa inay dadku xor u noolaadaan Wada lahaansho Somaliland la wada leeyahay ka dhex muuqata cid kasta oo wadan transparency le, rule and law, ruleka iyo maxay ahayd qaanuunka wadanku uu shaqeeyo iyo waxaynu qoranay iyo weliba waxaynu qoranay inaynu wax ka bedelno soo
Qori ma haysataa? Haddii in case uu dagaal dhaco, qori ma haysataa?
Haa, wii yaallaa, qori waan haystaa, waa
Ma dhoofaysaa? Dalkii ma ku noqonaysaa mise?
Waan tegayaaba anigu imanka, tigir kuwii go-an wallahi, adigu been baad u haysataa.
Marka ma muraaqib baa tahay?
Anigu muraaqib baan hayaa.
Okay, muraaqib, haddii lagu geeyo in, for example, in waqooyiga Somaliland tuulo yar,
Sax.
Tuulada yar adigaa muraaqibka, inan kalena wuu ku dul joogaa. Tuulada yar deegaankaagii maaha. Waxaa jirta arrin ay faji ay walaaqayaan ina Muuse Bixiyo kooxdiisu, arrintaasoo ay doonayaan tuulooyinka oo kale inay khalkhal ku ridaan. Haddii ay ku yimaadaan 20 nin oo hubaysan, doonaan markaa inay sanduuqii ku guraan in waraaqa fayga oo aan ahayn kuwii loogu talagalay, talagarayana inay arrintaa fulshadaan, what are you going to do? Miyaad iska aamusaysaa mise waad ka dagaalamaysaa?
Horta mayde, eeg, waxay ahayd wax laga aamusayo ma jirto meesha haddaanay booliis iyo nidaam iyo qaanuun jirin. Ay isku dayaan inay xoog ku fuulaan oo ay magaranaysaa xoog. Commissionkuna waraaqooyin bay haystaan.
Maya, waa system, waa waraaqaha waa the same exactly waraaqdaha maxaa la lagu codaynayo weeyaan. Waxay balangareeyeen gaariyaasha dowladda inay ka furaan, maxaa la yahdaa, in beleylka oo ay ku xidhaan mid kan muraaqibka ku xidhaan, si aan loo odhanin gaariyaasha suuqa maraya waa gaariyaal shicib ama dowladeed. Sababta maalinta ka dowladdana waa la joojinaya, ka shicibkana waa la joojinayaa. Gaariyaasha muraaqibiinta ayaa ka shaqeynaya. Iyo haddii la siiyo 10 gaari Wadani, 10 gaarina waxaa le Kulmiye, 10 gaarina waxaa le xisbiga UCID baa le. Haddaba 10-kaa gaari wax ka badan ma shaqeyn karaan. Hadday 20 yihiin, 20-kaa gaari wax ka badan ma shaqeyn karaan. Haddaba gaariyaashii, maadaama ay gaariyaal isu wada eg yihiin ama hadday doonaan kala wada nooca, laakiin waxa lagu garanayaana uu yahay bladekaas oo ah kii muraaqibka, waxay doonayaan inay ku xidhaan gaariyaal cusub oo, maxaa lahahdaa, in u eg oo koobiya kuwii la siiyey iyaga oo ay haystaan oo dee dowladdu leedahay, inay ka furaan baasha kuna xidhaan in, maxaa lahahdaa, in calaamadda muraaqibka ku xidhaan, taasoo ay doonayaan inay ku ataagaan, maxaa lahahdaa, dibadda oo dhan. Waa tarasmi arrintaa, way ballaangareeyeen, waana haystaan waraaqii fayga ahaa. Qaarna iminkaa loo soo wadaa, wiigana loo keenayaa. Waraaqaha lagama garanayo, waraaqaha meesha ku jira, bogoska ku jira, dadku ku codaynayaan lagama garanayo, waa the same. Dadka qaarna erayo aan necabahay baabay igu yidhahdeen oo hadallo aanan jeclayn inaan repeat gareeyo igu yidhahdeen, yani halka waraaqadaas ka yimaadeen. Haddaba waraaqaha way sitaan. Haddii, for example, la doonaya meesha inay kasoo baxaan in 3,000 oo qof, 3,000 oo cod inay kasoo baxaan haddii la doonayo, in waxay doonayaan inay kasoo saaraan 4,000. Deetana hadday kun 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 Kulmiyaa Kulmiyaa Kulmiyaa, way istegaysaa. Hadday 20 tuulo tagaan oo 20 kaba sidaa ku sameeyaan, waxay u noqonaysaa wax fara badan bay u noqonaysaa. Tii horena way kula qaybsanayaan dee dad
Waa runa taas horta dee doorashooyinkii hore.
hold on, Hold on, waa siraan ku siinayo madaxtooyada ka soo baxday. Tii horena way kula qaybsanayaan dee dad u codeynayo gaari way jiraan. Haddaba maadaama arrintaas ay tahay waxaan soo ogaanay, siraan soo ogaanay, adna aad muraaqib tahay, sideebaad uga gaashaamanaysa arrintaas? Ma
Waa si wanaagsan. May su-aal muhiimad i weydiiso oo very important ah.
Socod.
Hadday qabanqaabo musuq maasuq ay ku jiraan oo waynu fahansannahay oo qaranka kolley hagardaami usoo jiidayaan, aniga nimankan shaqo kalena ku tegi maayaan. Kolley hadday qabanqaabadaasi jirto ood warkaa inaga hubto uu aanu fake news yahay ahayn, inagu nimankaasaynu maxay ahayd in dhex laga dhigay. Muraaqibiintu waxay ahayd si fiican bay u kormeerayaan. Inta xisbiyo joogtaba muraaqibiin baa ka socda. Anigu weliba gaar ahaan muraaqibiinta Wadani, maadaamuun ka mid ahay oo insha Allah ka qaybgelayo, waxaan leeyahay meel kasta oo ay joogaan ha feejignaadaan, videogiyo kamaradu diyaar ha ahaado. Hadday wax yar maqlaan, si degdega waa in informationka loo soo helo, waa in si degdega loo soo wargeliyo xarumaha maxay ahayd xisbiga Wadani uu ku leeyahay, weliba muraaqibiinta ka tirsan xisbiga ee joogta maxay ahayd Somaliland iyo kuwa soo socdaba.
Hello, hello, hello. Taas waa shifaas, waa sifaha.
Kaafiyay dee goob kastoo xisbi goob kaste waxaa la geynayaa kormeerayaal xisbiga ka socdaa goob kaste la geynaya.
Hold on. Waa sifaha sharciga Hold on. Warbalugaadi, taasi waa aad sheegaysaa iminka, waa sifaha sharciga ee inaad marta ay tahay.
Tan waa sifo sharcigii ka baxsan, waana emergency. Marka halkii aad ka odhan lahayd allahuma salli calaa Maxamed, waxaad la soo hadlaysaa headquarterkaaga, which is xafiiska Ciro. Cirana wuxuu la hadlayaa kuwa maxaa la commissionka, kuwa commissionka ah. Kuwa commissionkina waxay odhanayaan markaa allahuma salli annagaa fixid garaynayna, waa systemka ay doonayaan inay maraan. Annagaa fixid garaynayna ay odhanayaan, mana fixid garaynayaan sababtoo they can't. Waraaqi way si wada eegiin, meeshana way ku dhaceen. How are you going to handle it? Maxabad baad qaadanaysaa, baaskoolad baad haysanaysaa, mise sidaa ruulkaa caadiga amaad maraysaa?
Kolley xabad iyo laysku adeegsado maxay ahayd anigu de shaksi ahaan, anigu eg shaksi baan ka ahay. Aniguna meesha doorashadaas iyo xisbigan muraaqib u ahay oo waxaan eegayaa doorashadaas iyo hanaankeeda iyo sida loo codaynayo iyo siday wax u socdaan iyo in wax la musuq maasuqayo. Kormeerayaal badan baa imanaya. Kolley tuulooyinkuna waa run xaaladaha ay leeyihiin in loo diyaar garoobo weeyaan. Taa laftigeeda ciidanka meesha jooga iyo de kolley hadday dad soo weerarayaan yihiinba, taa kolley aniga wixii kaga gudban baan samaynaya oo dee afkayga maxay ahayd ma xirayo oo kolley aniga shaksi baan ka ahay. Shaksigaasina dee anigu waxaa la ii xil saaray ee halkaa la ii igmaday inaan ka soo baxo oo muraaqibiinta kale ee iyaguba dee waxooda ilaashanaya inaan ka mid noqdo ayuunbaa dee igu waajibo oo weliba maxay ahayd Dee waan u dagaalamay.
Iminka miyaanad igu lahayn waan u dagaalamayaa? This is part of the dagaal.
May taas ay
Xabad baa lagula yimid, xabad baa la doonaya lagugu muquuniyo. Waay, maxaa xabad u qaadan lahayd adigu markaa?
de xabadana waa lasoo qaadanaya. Adiga haddaa xabad lagula imaado, adna xabad baad soo qaadanaysaa. Taa ma
Xabadda haddaan marka hore sii qaadanin, Haddaanad xabadda marka hore sii qaadanin oo jeebkaaga kugu jirin,
taasna waa qodob ku yaal. Adigu eeg haye ayo adigu laftigaagu su-aal cilmiyeysan Imaka adigu su-aal cilmiyeysan ima weydiin, imaad weydiin moogtay.
ma markaasaa dib u doondoonanaysaa marka?
Adigu imika waxaad leedahay xabad baa lagula yimi, xabad qaada. Imika adigu xabad
Wallahi su-aal cilmiyeysan baan ku weydiiyey in every way.
Okay, dhamayso bal waaye, ku hadal waaye.
Waa qayb isdiyaargarowa ka mid a. Miyaanay ka wanaagsanayn inaad la ballanto 10 nin oo aad saaxiib tihiin oo 10 kuwa baaskoolada sita, iskana celin kara whoever meesha yimaada, kuna difaaci kara wherever you going? Hayso 10 qof, 10-kaa qof askar, laba askari waa lagu raacinayaaba, waa caadi, securityga meesha way ilaalinayaan, laakiin waxay hoos imanayaan waa dowladdii, soo ma? Dowladdiina waa tan wax khalkhalinaysa. Systemka lagu soo galayana waa laba system: ida inay kuwan kula joogo dhan lacag siiyaan oo ay arrin iyagoo raalli lagaga yahay soo galaan, deetana way ku handalayaan. Inta la isleeyahay, inta la leeyahay arrintaas waa qalad, qalad maaha, qalad weeyaan, qalad maaha, adiga qaar baa ku qaban doona. Deetana already way ku rideen baashii, iyagoo dee intii adiga dhinacan lagu hayay ayay ku rideen, maba arkaysidba. Oo taasi waa ta marka ay lacagta bixiyaan. Tan kale qasabka ay kusoo galayaane haddii lacagta laga qaadan waayo kale, for example, iyada qudheedana khalkhalkaasoo khalkhal xabadeed bay kusoo galayaan. Marka adigu miyaanayn marka hore inaad ka diyaar garowdo oo meeshii maadaama ay tahay outside of, maxaa leedaha, outside of the city, inaad ka diyaar garowdo, aad ka haysato 10 nin oo 10 kuma haystaan? Hadday doonaan meesha gudaheeda yaanay joogin, halkaa ha joogaan oo haba ka fogaadaan. Laakiin dee way la socdaan systemkii waxa meesha jooga oo dhan. 10 kaba 10 qori haystaanoo haddii ay meesha systemka wax ka dhacaan ama rag hubaysan soo galaan, dee kaagaga ridi karaa, odhan kara dhiga waydin wase inaad samaysato miyaan ahayn?
May taa laftigeeda aragtidaana waan kula qabaa. Waxaa la yidhaahdaa aragtidaasna way jirtaa oo taas waa run. Iyada laftigeeda waxaa jiri kartaa oo kale in qofku markuu doonayo dee imaka shaksi baa tahay, waa run, adigu nambarkaaga hoostaa laga qaacdaa markaad dareento dhaqdhaqaaq. Taa laftigeeda waa in loo diyaar garoobo. Taa laftigeeda way dhici kartaa, waa wax macquula. Taa imika waa logic, taa waa kugu raacsanahay. Fawdo bilowbaan ya ma maqlaysaa?
Maya, maanta cid kuugu imanaysaa ma jirto. Ninka halkaa magaca kusoo qoray, maanta haddaad isqabataan Muuse Bixi, dee Muuse Bixi shalay tole madaxweyne mu ahayn, laakiin maanta waa madaxweyne again oo buu haystaa, ciidan buu haystaa, isaga u gaara la dagaalamaya. Intaas way kula dagaalamaysaa, laakiin aase qabiil, ciidan qabiil lagugulama dagaalamayo. Laakiin ciidanka inta uu isaga u daacad oo dhami definitely way kula dagaalamaysaa. Waxay u dagaalamaysaa maxaa la yahdaa, kursigiisa u dagaalamayaan. Laakiin mid baan jirin shalay toole maanta jirta. Ciidanka Somaliland shalay toole may ahayn siday maanta Update u yihiin may wahayn. Maynaan haysanin ciidan intaa leeg. Dagaal baynu ka soo noqonay. Systemkan xunaa stupidka iyo waxa loo dagaalamayna may fahansanayn. Maanta laakiin way fahansan yihiin. In fara badan xabadda qoriga way iska dhigayaan. Hadda ka aan kuu dagaalamayn adiga xaggaa kasoo jeedsanin, qoriga wuu iska dhigaya, wuxuu odhanaya hooyadaaba kuu dagaalamaysa, anuu kuu dagaalami maayo, kursigaa ku dhiman maayo, way iskaga tegayaan. In kalena adigay toos kuu raacayaan si directia oo ay dagaalka kuula gelayaan, adigoo ah dee dadkii qofkii badbaadinayay in dadkii shicibkaa badbaadinayay kursiga, I mean badbaadinayay Somaliland. Marka iminka Somaliland baa la badbaadinayaa. Shalay toole qabiil iyo qabiil baa islaayay, deetana qabiilkii iyo qabiilkii islaayay ayaa qabiilna loo hiliyey, qabiilna laga hiliyey shalayto. Ku soco marka, ku soco Naasiro, maxaa tidhi?
Kolley de waad sheegtay hadal, waad dhamaysatay, waa ognahay oo dina hoose ee moogtahay policy baa jirta. Siyaasaddaas inaynu gudgudbino oo dadku moogta meelaha ka maqmaqlaan laftigeeda maahan. Hadday iyagu hoosta ka bilaabaan, kolley waa qorshayaal go-an oo hoosta ka socdaana waa jiraan. Nimankan si kastoy ahaato, wax kastoy la imaadaan, inagu inaynu diyaar ahaanaa loo baahan yahay. Taas uun weeyaan arrinta ugu muhiimsan aynu gudbinaynaa taageerayaasheena meel kastoo joogaan, ha diyaar garoobaan. Dhaqdhaqaaq xoogan baa socda oo dadka lagu abaabulayo, meel kasta laga soo daabulayo.
Hadday ummadda inta kaloo dhan ay tiraahdo dee sow hadduu qabsaday dagaal ma galayno, adigu miyaad u hoggaansamaysaa markaa sida dadka kale kowdhe, mise waxaad ku dhawaaqaysaa dowlad cusub oo la yidhahdo Wadani?
Taa kolley hadday timaado isagu isku dayo inuu xoog wax ku maquuniyo, dee way furan yihiin maamul goboleedyadu, weliba way furan yihiin oo taa waa la ogyahay. Oo imanka wax walba waxay ahayd waa waxay ku xidhan tahay dadku haddii aad diido inay wax kula lahaadaan, dee qof walba wuxuu leeyahu samaysanayaa. Taas way cad tahay. Taas mowqifkeeda waxay ahayd meel buu yaalaa, wax laga beydhayana maahan. Hadday maxay ahayd timaadana waa lagu dhaqaaqaya.
السلام عليكم. أي مها أي مها.
Waan ku siinaya. Hadday dadka kale ka dagaalami waayaan, adiga maxaa kaa galay Somaliland? Somaliland adigu ma wax gaaraad ku qabtaa? Haba wataana u daa, iyagaasa soo niciye, maxaabad ugu dhiman Somaliland qaadanin inta Somaliland inta kale ma ku dhacsantay. Yes, good luck. Halkaaba maad istaagtid oo tiraadid anuu shaqo kuma leeyahay arrintaa. In fact dowladda laftarkeeda aan u hoggaansamaya. Dabeedna halkaa waxaa ka soo baxaya inay iyagu isnacaan, dibna ha ugu hadlin, xisbi dambana ha kusoo inbaalaynin. Maalintay kuu gaadhana dee dowlad cusub ku dhawaaq, easy. Arrintaas mayna ka wanaagsanayn? E CMJ CMJ.
Ma waxbaa soo kordhay? Annaga doorasho loo dareeray oo Waxbaa soo kordhay?
CMJ.
Okay, deeqo, hadal hadal.
Muuse dee qaladiisii buu wadaayo. Khudbadii in maxaa la yidhahdaa, xalay ayaa qac ka yeersiisay, moogti dhabal qac bay ka yeersiisay oo deetana Muuse hoosta wax ka wado colaad abuur maxaa la u dhaqaaqay, sirahaasay nagu soo gaadhayaan. Xaalad abuur buu ayuu diyaarinayaa. Marka wuxuu raadsanayaa wehelo ku raacaa in xaalad abuurka iyo dalkoo burbura. Marka dee dadka
Wallaahi intaa waxaan qabaa reer Somaliland inaan ka ogolaanaynin. Waa doorashaaba taagan 12-ka bisha waxaa la geynayaa saddexda musharax, famamkii mar hore loo gudbiyo way soo buuxiyeen.
Waa doorashada kadib, waa doorashada dhexdeeda iyo wixii ka dambeeya wuxuu xaaladda abuuraya. Iminka maaha, iminka waa pretending inuu yahay qayb doorashada ka mid ah.
Reer Somaliland iyo waxaa isqabsanaysa Muuse Bixi markaa. Simple stat.
Somaliland miyay isku raacsantahay arrintaas?
Yes,
Somaliland sebay isku raacaysaa maadaama aanay diyaarba u ahayn completely waxa meesha ka socda?
Shicibka awood badan, dowladda shicibka awood badan. Marka maanta isbedel doonka bariga galbeedba waa xisbigu wuu buuxaa. Marka Somaliland shicibkeedii iyo waxaas arkaya Muuse Bixi.
In yar magalaha eyo magalaha insha Allah.
Ha.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin, waad mahadsantahay, waad soo qotay, aad baan ku mahad celinayaa. Muuse Biixi madaxweynaha iminka xilka haya, insha Allah wax kasta uu sameynaya walaal, wax kasta ka filo, inuu doorashada ku shubto ka filo, inuu waxa weeyaan in doorasho dib u dhigo ka filo, wax kasta. Anuu shakhsi baan qurbaan joogaa, laakiin ma aaminsan ilaa aan Muuse Biixi doorasho diyaar u yahay.
Dib idhigashada joojiye.
Waxaan aaminsanahay Waxaan aaminsan
Shubanayaa ka hadla.
Horta dhammaysta abti, maan kaga baxa, ma hadlaysaa? Aan hadlay, dhegeyso in adeer ayo Muuse Biixi doorasho diyaar maaha. Doorasho dib
Haye, yaa kuu sheegay arrinkaa? Maxaad ku caddaynaysaa inaanu doorasho diyaar u ahayn?
Waxaanu diyaarhayn wuxuu sameeya ay ka muuqato walaal. Doorashada habka u diyaargarow ka muuqata. Waxa weeyaan in Muuse Biixi wuxuu rabaa doorashada inay dib u dhacdo ayuu isagu habi wuxuu ku yahay doorashada dib u dhacdo. Weliba san 2 san ma sana maaha, 2 sano dib u dhacdo isagu rabaa, habi saasuu ku yahay. Laakiin doorashadu way soconaysaa. Wadanku walaal, anuu nin Somaliland ahay, nimankaa maxse maasha Allah aad ka tirsan tahay ayayo anu ma ihi, nimanka Habarwale kursigaystana ma ihi, anuu nin Arabaan ahay. Laakiin been ku sheegi maayey Muuse Biixi wuxuu wadaa wadanku isbedel buu u baahan yahay. Been ku sheegi maayo inaad wadanku isbedel buu u baahan yahay. In waxaan dee ma garanayo, anuu Somaliland ma garanayo, dee minka shibri baan ugu waaqlanaya, ma garanayo. Yacni waxa weeyaan Somaliland markii Sireen xukumayey halkay gaadhay may gaadhin maanta. Been ku sheegi maaye, waxaan 60% baan hoos soo dhacnay. Been ku sheegi maayo walaal. Hadday siyaasad dibad noqoto, hadday siyaasad xukum noqoto, hadday siyaasad noqoto, wadankii dhaqaalihii wadanka markuu Sireen haystay halkan gaadhna wada walaal wada ogeyd walaal inay reer Xamarka xitaa isku dagaleen xafladeeni adhimeyga ee ka dhacaysay, xafladeeni adhimeyga ka dhacaysay Ingiriiska iyo Mareykanka, reer Xamarka inay tikidhaanta iibsanayeen oo laisku dagaalayay halkan gaadhay markuu Sireen xukumayay walaalo. Laakiin maanta wadankeena wuxuu maraya meel xun buu maraya runtii. Isbedel buu u baahan yahay. Muuse Biixina isbedel diyaar maaha, laakiin isbedel doon waa loo ummaddu. Horta marka uu isbedel dhaco xitaa dhirta qurux badnaata, xitaa roob baa Ilaahay khayr buu keenayaa markuu isbedel dhaco. Laakiin walaalo, Muuse Bixi diyaar nin uu ahaa ma aha, runtan kuu sheegayaa. Wuxuu samayn karayo uu doorashada ku baaqan karayo wuu samayn karaya. Wuxuu samayn karayaa laba qodob baan kuu soo qaaday. Wuxuu samayn karayaa walaalo inuu ragaadiyo marka ku leeyahay inuu meelaha awoodda wadani ku leeyahay ama xusbida ku leeyahay inuu raqiisiyo. Already iminka doorashadu marka maanta doorashadii lagu dhawaaqo waxa ka dhacaysa waa Ceerigaabo, Burco, Hargeysa iyo Berberiyo, Awdal iyo Gabiley ka dhacaysa walaal. Sool wuu naga gooyey. Okay, iminka xaalad abuur buu wadaa, waa la ogyahay taa, Ilaahay iyo ummaddiisa ogyihin. Muuse Bixi xaalad abuur buu rabaa. Wuxuu rabaa inuu mucaaradka raqiisiyo. Mucaaradka marka leeyahay wuu raqiisanayaa ama uu awooddu ka saarayaa. Waxa weeyaan wuxuu awood u leeyahay uu Muuse Bixi xawilayaa inuu awoodo meelaha mucaaradku awood ku leeyahay inuu xaalad ka abuuro si aan doorasho uga dhicin. Okay,